بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 11aad ee ka mid ah kitaab alfaraa'id min alminhaaj. Faslun fii qismati tarikaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay dhaxalsiintii iyo qaybintii xoolihii laga dhintay. Marka qaybta hadda u horeysa waa iska muqadimo ku saabsan fi ta'siil. Faraca xigana waa muqadimo labaad oo fi tasxiix. Faraca u dambeeyana waa munaasakho. Intaasaa kitaabka ka dhiman insha Allahu tacaala. Ama ta'siil waa fadhiisin la fadhiisinayo mas'alada iyo meesha ay sahaamtu ku kulmayso ama ay ka baxayso. Curfi ahaanna waxaa loo yaqaanaa waa taxsiilu aqali cadadin yata'ataa minhu nasiibu kuli fariiqin min alwaratha min gayri kasrin ayaa la yidhaahdaa. Taxsiilu aqali cadadin, in la helo tiro midda u yar, yata'ataa minhu nasiibu kuli fariiqin min alwaratha min gayri kasrin, tiradaasoo uu ka bixi karo koox walba iyo fardi walba warasada ka mida qorigeedii, ayadoon wax jabitaan ah iyo kasri midna uusan gelin. Kaasaa ta'siil loo yaqaana. Tiibuu marka sheekhu ka hadlaya raxmat ullaahi tacaala calayh. Waa laba qaybood oo in warasada meydka dhexlaysa ay un casabo yihiin. Casabadaasi marka ama rag soolamaa ha noqoto ama isku dhaf ha noqoto oo lab iyo dhadig ha iskugu jireen, iyo in ahlu farad meesha ay joogaan. Labada asal baa u muhiimsan, wixii kale waynu gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Labadaa markaad u kala jebiso yaa waxaa iman doona makhaarijtii furuudda ay ka baxaysay. Makhaarijtu waa laba qaybood, ama usuusha masaa'ilku waa laba qaybood. Ida infarada alaslu iyo cinda alijtimaac. Furuuddu meesha ku kulantay inay laba farad iyo ka badan kulmaan iyo inuu hal farad jiro, yacni hal ruux oo ahlu farad inuu meesha joogo ama hal sinfi oo isku shay qaadan inuu meesha joogo. Markaasi uu asalku yahay munfarid, shan asalun baa yay ka baxaysaa masaladu. Waa ithnain iyo halaatho iyo arbaco iyo sito wey, waa shantaas. Haddii ahlu faradka meesha joogaba saaxiibu nisf uu yahay, aslu masalati maxaad leedahay? Waa min ithnain. Ahlu faradka meesha joogaba hadduu yahay saaxiibu thuluth, aslu masalatihim waa min halaatha. Hadduu ahlu rubc keliya ay joogaan, idan haddaa ahlu faradku hadday infiraadaan, usuulu mas'alatihim waxaa weeye shan asal: ithnain, labo iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed. Shantaas wey. Ile annagu khumus ma lihin, ood soo marteen baan u malay. Ruux marka nis doonahaya, ruux thuluth doonaya ama thuluthaan, ruux doonaya thumun, ruux doonaya rubuc, shantaa asal bay noqon hadday ahlu faradku infiraadaan. Marka ama casaba ha la joogto ama aysan la joogin. Furuuddu hadday marka ay murakaba noqoto, murakab waxaa looga jeedaa inay joogaan akthara min sinfin, laba sinfi iyo wixii ka badanoo ahlu farada meesha iskugu yimid. Waxaa soo kordhay laba asal oo kale oo 12 iyo 24 ah. Marka ushus waxay noqonaysaa markaa toddobo. Shantii hore laba ugee, waa toddobo. Toddobadu marka labada asale kale waxay ku imanayaan hadday rubuc uu la kulmo sudus ama uu la kulmo thuluth ama thuluthaan, 12 wey asalkiisu. Horena waad soo martay. Marba hadday dad sudus doonaya ama thuluth doonaya ama thuluthaan.
Doonaya ay la kulmaan ruux doonaya rubuc, dee uun zawje iyo waxay noqdaan, sooma ahayn zawj. Ayib, aslu masalatihim waa min 12. Hadday kulmaan ruux thumun doonaya, thumunla ah iyo saddexda hadda aan soo mar, asalkoodu waa maxay? Min 24. Tarkiibkaasaa keenay inay saa u kacdo. Marka labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Bal sheekh marka qaabku u dhigay aanu fiirina hadda. Sheekhu wuxuu uhi: in kaanat ilwarahatu, dhaxlayaashu hadday yihiin casabaatin, qaraabo nasab hadday yihiin ama mid wale, dee casabaadku intaan bay ahaayeen, qusima almaalu, maalkaa la qaybin. Qusima min ataqsiim, maalka la qaybinayaa bisawiyati, si siman baa loo qaybinoo casabadaa loo simi. Waa goorma? Intamaxaduu, hadday u barax tirmaan dukuuran lab. Nin baa dhintay, shan wiil buu ka tegey, waxaan leenahay aslu masalatin waa min khams. Laba wiil buu ka tegey, waxaan leenahay aslu masalatin waa min itnayn. 20 buu ka tegey, waa 20. 20 gobol baan ka dhagaynaa tarikadii, kiiba gobol baan siinayna. Hal wiil buu ka tegey, waxaan leenahay waxoo dhan fuuqsa adugu, waxoo dhan qaado. Marka sidaas weeye. Aw tamaxaduu inaathan, ama dhadig bay u barax tirmeen, waa casabo dhadig ah. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey casabo dhadig ah. Taana waxay ka suura gashaa cinda ahli alfaraa'id bilwalaa, muctiqaadka. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex dumaroo xoreeye asagoo addoon ah, afar dumaroo xoreeye, shan xoraysay, lix xoraysay, laba xoraysay. Markaasi haddee waa inaga soo marray, muctiqadu lab iyo dhadigeedu kala qaad ma lahayna, waladaun bay la mid ahaayeen. Aslu masalatin waa min itnain baadi hadday laba yihiin, iyo hadday saddex yihiinna waa min saddex, hadday afar yihiin waa min afar. Aw inaathan, aw tamaxadu inaathan, aslu mas'alatihim wa caddu ru'uusihim. Madax kataabad baad u tirin, kasta u kala jabsadaad leedahay. Ayib, xataa mararka qaarkoodna waxaa kaloo dhici karta in masalatu radd. Ayib, oo haddii nin dhinto uu ka tago laba gabdhood oo uu dhalay keligood ama gabadh keligeed u dhalay, waxaan leenahay labuu ka tegey ama saddex buu ka tegey, wax kalena ma jiro. Aslu masalatin waxaan leenahay saddex wey. Xoolihin baan saddex gabdhood kala jabinayna, saddex qori isleeg baan kala siinayna. Waxba hadda thuluthaan iyo makhraju thuluth iyo nis iyo eegi mayna. Hadday mid tahayna waan wada xaabinaynaa fardan iyo raddi. Hadday laba yihiinna laba madaxoo isleeg baan ooga dhigaynaa. Taasi marka ma aha dee casaba laguma dhaxlin, waxaa lagu dhaxlay fardi iyo raddi. Meesha keliya ee casaba inaath ah ay tamaxudi karaan, ay barax tirmi karaan, ay soolamo keligood ay noqon karaan waa fil walaa. Aan ka socon. Ka alaai niswatin actaqna bisawiya. Ayib, waa saddex dumar oo ku xoreeye si siman. Bisawiya waxaa lagaga ixtiraasahayaa haddii saddex dumaroo ku xoreeyeen oo mid ay xoraysay niska, midna ay xoraysay suduska, midna ay xoraysay uludka. Ilan ulu iyo sudus hadday isku tagaan waxaa ka soo booda nis baa ka soo booda. Marka hadday sidaa tahay xoolihii loo qaybin maayo, saddex madaxa way badanayaan. Mid walba sheerkii ay xoraysay baa loo qadari. Middii nis xoraysay saddex qori baa laga soo qaadi, tii suduskaa xoraysana qori baa la siin, tii uludkaa xoraysana laba qori. Meeshii marka maxaa xoolaha loo qaybin? Lix isla eg, lix isla eg baa laga dhigi. Gabadhii niskaa xoraysay saddex baa loo dhiibi, gabadhii uludkaa xoraysay labaa loo dhiibi, tii suduskaa xoraysayna hal baa loo dhiibi. Marka ka alaai niswatin actaqna bisawiya, ixtiraaskaasaa ku jira. Hadday kala badan yihiin wuu isbedeli, sawiya ma jirtee, calaa xasabi asihaam walxisas ayaa masalada lagu dhisahaya. Wain ijtamaca sinfaan, labadii hadday kulmaan oo lab iyo dhadiga ahaa, qudira waxaa lagu qadarahayaa kullu dakarin, lab walba, unhayayni, laba dhadig baa laga dhigahaya. Lidakari midlu xadi lunhayayn. Dhadig walba waxaa laga dhigahayaa, cafwan, lab walba waxaa laga dhigayaa laba dhadig baa laga dhigahaya. Haddii la doono labada dhadigba hal baa laga soo qaadi, waa la isku qaban karaa.
Laba dhadigba hal ayaa laga soo qaadi karaa. Ayib, wa cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim aslu lmas'ala, waa khabar muqadam ay leeyihiin wadaadaha qaarkood, dhibba ma laha. Wa aslu lmas'alatina waa maxay? Waa cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim. Hadday lab iyo dhadig noqdaan oo isu yimaadaan casabadii marna tamaxuday bidukuur, marna barax tirantay lilinaah, waad soo martay. Casabadii isu keen marka rag casaba iyo dumar casaba ah, dee waa casaba binafsi iyo casaba bilghayr, taad u taqaaneen casaba bilghayr. Aslu masalatin waa maxay? Wuxuu ihi wa aslu lmas'ala meesha laga dhisay waxaa weeye cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim, kuwa tarikada loo qaybinayo madaxooda aslu mas'ala waa la tirin un tiradooda, tira ka madaxa imsaatiin laba, ninkii waa laba qori, gabadhu waxaad le hal qori, saamad u tirin. Hadday matalan yihiin laba wiil iyo saddex gabdhood, maxaan leenahay? Aslu masalatihim min sabca. Soo sidaa ma waa laba wiil iyo saddex gabdhood min sabca. Ilan labada wiil afar nin bay afar dumaray u dhagmaane. 10 wiil iyo wuxuu ka tegay shan gabdhood, 25 mise 30? 25. 10-kii waa 20, gabdhuhuna halkood ay taagan yihiin 25, saan baad ku wadi. Wa aslu lmasala waa maxay? Waa cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim, kuwa dushooda wax loo qaybinayo madaxooda, madaxaa tiradiisii baa noqonaya aslu masalati. Waa iska dhib yarta taasna. Waxaan leenahay labtirkeedu waa fii hayri alwalaa, iska ogow. Masalada markaan leenahay hadday kulmaan lab iyo dhadig casabaad ah, aslu mas'alatihim wa calaa cadadi ru'uusihim la leeyahay waa fii hayri alwalaa. Hadday gabdho ku xoreeyey iyo rag ku xoreeyey oo shirka kugu ahaa kuwada xoreey ay kulmaan, bisawiya loogu qaybin hadduu uu sinaa sheerarkoodii la eegi mahayo, kullu dakar lagu qadari mahayo unhayay. Intaa iska ogow, hada fii hayr alwalaa, lianna almas'ala hadday ay kulmaan muctiqaad iyo muctiqiin kulmaan, aslu mas'alati waxa weeyaan min caddi ru'uusihim, haddaan tafaawud jirin fi lxisas. Waynu soo marray ilata, taa aynu iskaga tagno. Wain kaana hadduu yahay fiihim fi lcasabaat wey, casabadii hadduu ku dhex jiro duu fardin ama fiihim fi lwaratha. Ayib, inkastoo bacdu shuraax leeyihiin waxaa fiicnay in kaana fi lmasalati ku gaabsadaa fiicnay, in kaana fi lmas'alati uu ku gaabsado. Qole waxay leeyihiin maya, waxaa fiicnaan lahayd in la yihahdo wain kaana macahu, oo Ibn Naqiib kitaabkiisa manhaajka ku sharxaya isaguna saasuu yidhahda, dhibba ma laha, waa mafhuum weeye. Wain kaana hadduu yahay macahum maca alcasabaati aw fiihim fi lwaratha duu fardin, qori qadaran mid wax ku qaata, duu fardin. Ayib, aw mase waxaa jooga dawaa fardayni, laba farad dad wax ku qaata. Ayib, laba sinfo weeye haddii alfuruud huna tii marka wuxuu u jeedaa haddii asita buu soo wadaa, waana iman doonta insha Allahu tacaala. Mutamaathilayn oo isle eg, hal faradnin wax ku qaata, nisle, rubucule, sudusle, wuxuu doona ha noqdo ama thumunle ha noqdo. Aw dawaa fardayni, laba farad oo kala duwan. Laba farood marka haddii la sheego waa inay kala duwanaan, waa qasab, ilaa fii fardayn. Ila waad soo barateen middaa iyada ah. Haddii laba faradba la sheego waa inay kala duwnaadaan, waa qasab. Waxaan ka ahayn laba mas'alo, sudus iyo sudus way kulmi karaan, nis iyo nisna way kulmi karaan. Islaam baa dhiman karta, waxay ka tegi kartaa zawjkeedii iyo ukhto shaqiiqa ah. Binta hadday joogto zawjku nis qaadan mahaye, ama liab ah. Ayib, maxaan leenahay? Nis nis baa kulma, way kulmi karaan. Yatiimaa loo yaqaanaa. Wadaadda qaar waxay nisfiyatayn bay dhahaan. Yatiimo waxaa loo yidhi keligeed baa ku jirta masaa'ilka, laba nis oo kulma halkaa mar un baa jirta, waa zawj iyo ukhto shaqiiqa ama liabo keligeed ah. Ayib, yatiima waa agoon, keligeed baa agoona. Nisfiyataynna waa la yidhahda, xoolihii laban baa loo kala jabsado, la kala dareeray. Sudus iyo sudusna way kulmi karaan. Haddii hooyo sudus liya aabbo sudus laa iman karaan, ayay iyo awow suduslayaala iman karaan, way kulmi karaan. Iyadoo labadaa farad way soo noqon karaan, laakiin furuudda inteeda kale miyay kulmi kartaa?
Fii mas'ala kuma kulmi karto ulu dhammaystiran inuu ruux qaato, haddana ruux kalena ulu u qaato. Maxaa yeele ulu yaa qaadan jiray? Waladaa-um iyo hooyo oon. Hooyo ulu waxay qaataa markuusan waladaa-um qaadanaynin sudus, markuu sudus qaadanayo, cafu aan dhaho, markuu waladaa'um sudus qaadanayo iyo hooyo qaadataa ulu. Hadduu asagu ulu u wareego, hooya waxay tegaysaa ila tiray noqdeene. Ma kulmi karaan ulu iyo ulu, kuma kulmi karaan fii fariida waaxida. Kadalika ma kulmi karaan umun iyo rubuc. Kadalika ma kulmi karaan ulu iyo umun. Yani isuma iman karaan, waa dad isriixaaya. Rubuc iyo umunna ma kulmi karaanoo hadde waa zawjo iyo zawjo, mid un baa meyd ah. Yacni marka furuudda isu tegi karta ee hal mar kulmin karta isku jinsiga ah, waxay sheegeen ahlufaraa'idku sheegi jireen waa un nis iyo nis iyo sudus iyo sudus. Tiibuu sheekhu hadda u gudbo, wuxuu ku yidhi aw dawaa fardayni baa isugu yimid meesha oo ku jira warasada mutamaathilayni, isla eg, laba fardoo isla eg, yacni makhrajkoodii baa isla eg weeye. Falmas'alatu min makhraji dalika alkasri, masaladu waxay ka baxaysaa oo aslu masalatim noqonaya makhraju dalika alkasri, jajabkaa meeshuu ka baxo. Almakhraj hunaa waa aqalu cadadin yasixu minhu alkasr, cadadka u yar ee jajabku ka baxa weeye. Jajabku waa taqaanaa, midna kor baa la saaraa, midna hoos baa la dhigaa. Midka hoose maqaam bay carabigu yidhahan, ka kore ama musatax baa la yidhahdaa ama basiid baa la yidhahdaa. Ayib, marka almakhraj hunaa waa aqalu cadadin yasixu minhu alkasru, waa mafcal bimacna almakaan, fakaأnahu almawdicu aladii yakhruj minhu ama takhruju minhu sihaamu almasalati saxiixatan, saasaa loo jeedaa. Marka hadday laba nis isu yimaadaan dhib mala toor waad garateen. Hadduu ahlu faradka u yahay munfarid, aslu mas'ala waa asaga wuxuu doonayo umbaa lagu dhisi. Wixii soo haray haddii loo waayo casabo ama baytumaalkaan geynaynaa, waynu soo marra hadduu muntadam yahay. Haddii aad raddi qabtayna qabla baytilmaallah kii unbaad oogu celin, dhibba ma laha. Hadday laba farad kulmaan, labada faradna ay mutamaathilan yihiin, ayadna waa sidoo kale. Laba suduslayaal baa kulmay, laba nislayaal baa kulmay, waxaan leenahay waxba kordhin mayna. Aslu masalatikum waxaa weeye inain, adna nus qaada, adna nus qaada, maca asalaama. Ayib, falmas'alatu min makhraji dalika alkasr, famakhraju nisfi kala badh meeshuu ka baxa waa itnaan, labuu ka baxaa. Wاthulutu thuluthna alaaatu, saddex buu ka baxaa. Wاrubcu afarlana arbacatun, afar buu ka baxaa. Wasudusu lixlana sittatun, lix buu ka baxaa. Wاthumununa amaaniyu ka baxaa. Uluaanku hadda wuxuu u sheegi waaye ma aha makhraj madax bannaan ma aha. Marka ulukun buu la socdaa, uluaan ulukuu la socdaa. Marka uluaan iyo ulu waa isku makhraj. Haddaan masalada saddex ku dhisno, ruuxii ulu qaatay labadii soo hadhay waa maxay? Waa uluaan. Nin kale alla ki culays ma laha, marka lama kala qaadayo gebigeeda. Marka muxuu weeye uun inta hadda uu sheekhu sheegay oo dhan waa un kusuur, kusuur weeye mudaafa limacduud, waa jajab loo tirinhayo limacduud. Lixdii baa macduud ah, halkii laga qaadanada waa kasri, waa taqaanaan. Inta uu soo sheegay alfuruudu sita oo dhanba waa maxay? Waa kusuurun mudaafatun limacduud wahuwa tarika. Dhammaanteedna waxaa laga soo qaatay ismiga, ismu alcadad macnan wa lafdan. Dhammaanteed waxaa laga soo qaatay ismu alcadad. Alaaa waxaan leenahay uludku waa min alaaa, cadadkii baa laga keenay haddee. Rubcuna waa min arbaca, weligaaba wad. Sudusku waa min sita, subcu waa maxay? Waa min sabca. Saasuu ku socdaa ilaa niska. Nisku asagu lagama keenin cadadkiisa. Haddii cadadkiisa laga keeno waxaa la odhan lahaa annisfu lama dhaheene, athunyu baa la odhan lahaa. Thunyu baa lama dheheen. Marka munaasafaa la aaday, tansiif halkaasaa la aaday. Min inain lagu dhihi maayo annisfu min inain waa sax, laakiin hadda marka lagu leeyahay asagii marka la sheegaya kasriga la sheegayo inain lama sheegayo.
Kasriga markaan sheegnay hadda sudus waa kasri, sudus sitaduna waa cadadkii. Marka kasriga hadda aan sheegayna waxaan dhehayna nis baan odhanaynaa, macnaha macnihin baan hadda wadnaa, ma wadno lafdiga, ma wadno. Taa way iska dhib yartahay insha Allahu tacala. Wuxuu uhi sheekhu: wain kaana, hadduu yahay arrinku fardaani mukhtalifa almakhraj. Tii hore wuxuu ahaa hal ahlu farad waa dhammaatay, ama laba ahlu farad oo isku fardayn ah, isku mid ah, milayn ah, mutamaathilayn. Wain kaana fardaani mukhtalifa almakhraj, haddii la helo laba farad oon makhrajkooda isku mid ahayn, waa ulu iyo haddii sudus oo kale iyo wixii la halbaala. Fain tadaakhala makhrajuhumaa faaslu lmasalati aktaruhumaa ka sudusin wa uluin wain tawaafaqa. Hadda wuxuu u gudbay sheekhu nisabtii loo yaqaana xisaabta caadiga ah. Shay walba oo macduuda ama cadada nisabta afartay sheegaan ahlu faraa'idku, ahluxisaabkuna way un sheegaan. Labada shay inay tabaayunaan, inay tadaakhulaan, inay tawaafuqaan iyo inay tamaaulaan, afartaa nisba, afartaa nisbuu sheekhu kuu sheegay. Hadday labadii shay isku mid noqdaan, midkood baad ku kaaftoomi, waana ikhtisaar fii baabi alfaraa'id. Laakiin xisaabta marka la joogo, labadii shay hadday isku mid noqdaan, cadad kaloon ayaga ahaynoo lamidaad ku kaaftoomi xisaabta la yidhahdaa marka baabulxisaab la marayo. Labadii shay hadday isku mid noqdaan, midkood ku kaaftoon, waa ikhtisaar liariiq cinda alfaradiyiin. Ama fii baab alxisaab marka waa maxay? Hadday isku mid noqdeen, cadad iyaga la mid ah oo kale ku kaaftoon. Ayib, warkaasi marka waa maxay? Faraa'idiin lifiqiga mar hayaane iska warbadni way dheheen in mid saddexaad la sii aado, labadan laftirkooda isla ekaaday, mid uu nagu fadhiisi. Marka iyagu halkaasay ka qabteen in markaa tadaakhul ka dhaxeeyo oo midkoodka kale uu dhammaysanayo oo uu gudogeli karo, ka weyn baanu iska qaadanaynaa. Nafs alqadiya tadaakhul lama waxay ku leeyahay, mar hadday tadaakhulaan, labada cadadka u weyn mid la mid ah ku kaaftoon ahlulxisaab. Ama ahlulfaraa'id ikhtisaaran liariiq mid ka weyn qaado. Hadduu ka dhexeeya tawaafuq binisf, tawaafuq binisf aw birubuc aw bithuluth ila aakhirihi, mar hadday wax iska tawaafuqaanna, waxaan leeyahay mid wifqiga kale ku dhufo, taa waa iska dhib yar tahay. Hadday tabaayunaan, midkood kii kala bijumlati ku dhufo, iyagoo waaweyn fooda isku geli, waxay gaadhaanna asu masale ka dhigo. Tiibuu sheekhu hadda inoo bilaabay. Laba shay marka iyagu way iska dhib yar tahay, laba shay way iska dhib yar tahay. Midka tamaathulku ogaashihiisu waa iska badihi. Labadan shay, laba iyo laba, afar iyo afar, lix iyo lix, inay isla eg yihiin haddee axad hadda loo sharxi maayo. Kadaalika tadaakhul waa iska dhib yar yahay, tadaakhulna wuu iska dhib yar yahay. Oo hadda in muxuu ahay saddex ay guda gelayso lix, lixna ay guda gelayso sagaal, afar ay ku xaroon karto sideed, waxaasoo dhan waa iskuu cadda, culays ma laha. Waxaa dhibka badan waa tawaafuqa iyo tabaayunku. Tabaayunku qaacidiisu waxaa weeye labada cadad isku qaybi, isku baabi, hal hadduu ka soo hadho cadadka waa mutabaayin. Sida qaacidiisu waa sida labada makhraj ama labada cadad isu fiiri, isu qaybi, isku jar. Midna waxaad ka dhigtaa xoolihii la qaybsanayay, midna waxaad ka dhigtaa dadka wax qaybinaya, isku baabi'i. Hadduu hal soo boodo maxaan leenahay? Mutabaayinayn. Lix toddoba u qaybi, maxaa soo boodahay? Hal baa ka soo hadhay. Markay is cunaan hal baa dhihi anu waan diida, waxaan leeyahay waa mutabaayinayn. Shan baan afar u qaybinay, saddex baan afar u qaybinay, labaan saddex u qaybinay, waa tabaayun. Ayib, tawaafuqa asagu qaciisu waxaa weeye labada cadad ka yar ka yar ayaad ka weyn ka jarjari, darxi baad samayn. Tii horadda maxay isu qaybay soo mahayn? Tan waad kala jari, minus baad ku bilaabi, ruf ruf ruf. Hadduu soo hadho wax ka badan waaxid markaad ka jarto ood mar labaad ka jarto, hadduu soo hadho oo mar saddexaad, hadday badanta wad wadi hal mar bisa ma aha, waxaa laga inaad 10 goor kala jarto, 30 goor baad kala jari kartaa. Saad u waddo marka u dambayso hadduu hal soo hadho labadaa cad maxaad leedahay? Waa mutabaayinayn. Hadduu wax hal ka badan soo hadho waad cagsii.
Intii yaree soo hadhay baad kii kale ku celiniy, adaga u qaybsan, waad ka bedeli. Marka hore soka yar kamaada dhigaynin dadkii wax loo qaybinayay, ka yar baan ka dhigaynay dadkii wax loo qaybinayay, ka weynna waxaan ka dhigaynay xoolihii la qaybsanayay. Saa iskugu waday, waxaa soo hadhay wax ka badan hal baa soo hadhay, waad bedeli. Kii yaraa baad dhihi adaa xoola ah, kii weynaa intay ka soo hadhay baad dhihi dadkii idinka way qaybsada. Hadday haddana isdhammayn waayaan, ay soo hadho wax hal ka badan, cadadkaa waa mutawaafiq. Labadaa cadad nisbada ka dhexaysa waa tawaafuq. Tawaafuqa ama bilkhumus ha noqdo, ama bilcushri ha noqdo, ama bilnisf ha noqdo, marba hadduu cadadku cadadka dhammaysan waayo, halla uu soo reebo, tabaayun iska dheh, halkaasaan kuu fadhiyaa. Haddii wax hal ka badan soo hadho, rog haddana isku qaybi, waxaa soo hadhay wax hal ka badan, tiro aan kasri lahaynoo hal ka badan. Marka waxaan leenahay tawaafuq baa idinka dhexay. Tawaafuqaas wuxuu noqon karaa nis, wuxuu noqon karaa ulu, wuxuu noqon karaa rubuc, wuxuu noqon karaa sudus, wuxuu noqon karaa wuxuu doonu noqon kara tawaafuqaas. Tawaafuq intaa taqaana bisa ma aha. Yaa kee hadda tawaafuq dhib ma laha, haddaa iskaga tago yaadi ku dhibine inaad muxuun ishaaraan rabay, dhib bato waan iskaga tegayna. Idan tadaakhul iyo muxuu ahaa ii sheege iyo tamaathul warkooda waa iska yaryahay, iska yaryahay. Maxaa ku hadhay? Tabayun wuu fududaa malay, tawaafuqna waa iska sidaa. Haddii kaloo waxa ay ku dhibto, waxaad tiraa isku fiiri oo isha kore ka fiiri, sidii dee qolyahan iska ganacsada xaggan aan xisaabta aqoonin, isha ka kala tuurhaya, maskaxday qalin ma yaqaadan karaan, kuleetar ma yaqaanaan, waa intaasuu ku leeyahay, halkan uu ka xisaabahaya, kadibna uu soo daynaya. Waagaasaa la fiicnaa. Sheekhu wuxuu yidhi fain tadaakhala, hadduu iska gudo galo. Atadaakhulna fi alistilaax alirthi aw alfaradi waxaa weeye cadadayni mukhtalifayn, waa cadadaani mukhtalifaan, laba cadad, laba tiroo kala duwan, aqaluhumaa juz min alakbar, aqaluhumaa juzء min alakbari laa yaziidu calaa nisfihi bay ku tacriifiyaan. Mutadaakhilaynku ama mutadaakhilaanku ama tadaakhulku waa kulu cadadayni mukhtalifayni aqaluhumaa juzء min alakbari laa yaziidu calaa nisfihi, laa yaziidu calaa nisfihi. Mar hadduu niskii ka bato, tadaakhul maba jirta. Haddii niskii hadduu ka bato, idan hadda matalan lix iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq baa ka dhexeeya, tawaafuq binisf baa ka dhexeeya, tadaakhul kama dhexeeya. Maxaa yeelay afartu waxay ka badan tahay lix niskeed. Kulu cadadayni mukhtalifayni aqaluhumaa juzء min alakbari laa yaziidu calaa nisfihi. Hadihi marka daabidka ama tacriifka tadaakhulka. Fain tadaakhala makhrajumaa, midkood makhrajkooda hadduu isgudo galo, faaslu lmas'ala, masalada asalkeedu akharuhumaa koodii badan baad ka dhigi, maxaa yeelay kii yaraa wuu fangalhayaay. Wadalika mithaalika sudusin iyo wathuluth wey. Sudus thuluth hade tadaakhul baa ka dhexeeya. Kulu cadadayni mukhtalifayni aqaluhumaa juzء min alakbari laa yaziidu calaa nisfihi. Saddex kama badno lix niskeed. In yar hadday ku darsato tadaakhulka waan waayeynaa, tadaakhulka waan waayeynaa. Ayib, hadday marka isu yimaadaan sudusle iyo thuluthle, waxaan leeyahay aslu masalatikum waa sita. Adugu qori baad leedahay, adugu waxaad leedahay laba qori, wixii soo hadhay qaraabo Allah u sahla, ama raddi ama baytumaal geey. Mithaalkeedu waa nin ka dhintay, muxuu ahaayey, hooye iyo akhli umma iyo cam bay ku mithaaliyaan. Wuxuu ka tegey can ummihi iyo akhli um ah iyo adeerkii. Adeerku waa casab haynoo jooga, akhli umma waa keligii, hadda waa saaxiibu sudus, lixlo weeye. Hooyana haddii cadad walaala aan lama hayo, farac waarithana ma hayno, odaygii riixi karee ulusulbaaqi gen jirana ma hayne, ulusulmaal kaamil ay leedahay. Hooyo waa ulule, saddexlay rabtaa, kana waa sudusle. Aslu masalatikum waa min sita. Maxaa ulusa? Laba qori hooyo sii. Maxaa sudus? Hal qori sii walaalka liumka. Maxaa soo hadhay? Saddex. Adeerka sii hadde, waa casabe. Wain tawaafaqa, hadday iska waafaqaan, fain tawaafaqa min almuwaafaqa laga keenay bay dhahaan wadaadduhu, min almuwaafaqa ayaa laga keenay. Wuxuunbay juز'iya iska waafaqayeen, sudusiye ah ama nisiye ah ama rubuc ah ama cushur ah, waxbay iska waafaqayaan.
Wain tawaafaqa duriba, waxaa la garaacahaya wafqu axadihimaa, midkood juskiisii uu kakala ka waafaqay, fi laakhari ay fii kaamil aakhar, kii kale oo buuxa ayaa lagu dhufanaya. Walxaasilu wixii soo baxay bacda darbina aslu masalati, masalada asalkeeda weeye, ka sudusin wa umun, thumun iyo sudus. Hadda haddaan u qaybino, muxuu ahaayey, sideed bal xoola ka dhig, lix u qaybi, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labada rog oo waxaa sartaa xagga mari, usha xagashata xagga ka mari, lixdana gudaha geli, u qayba haddana. Way dhammaatay dheh, way dhammaatay. Tawaafuq baa ka dhexe. Xaggan tiro waxaa soo hadhay aan jabnayn oo laba ah, xaggana wuu dhammaystay. Waaxid hadday soo boodi lahayd tabaayun. Hadday marna isdhammaystaan, marna tiro buuxda ay soo hadho dhaban ah, ama xataa markaan labada xagga geynayn lix gudaha geyna haddana ay laba soo hadho, waxaa odhan leedahay tawaafuq. Iska kuu dhib yarta, culays mala, aadna halkaa iska hayso, dad xisaab kaleba ay ku dhibayso. Haddii kale isu fiiro, waxaa tidhahdaa lix kor intaad ka fiiriso waxaa ka baxa nis baa ka baxa, oo thuluth baa ka baxa, oo sudus baa ka baxa, laakiin sideed baa kaa diidayo. Sideed iyadu waxaa ka bixi kara nis baa ka bixi kara oo rubuc baa ka bixi kara, laakiin kama bixi karo sudus iyo thuluth midnaba kama bixi karo. Saa darteed waxaa ka dhexeeya lix iyo sideed tawaafuq binnis baa ka dhexeeya. Haddaba tawaafuq binnis mar hadduu yahay, lixda niskeeda oo saddexa qaadoo sideed ku dhufo, ama sideed niskeeda oo afara lix ku dhufo, 24. Waa iska dhib yarta. Falaslu wuxuu uhi sheekhu waa 24, lanna afar baan ku dhufannay fii kaamili sita, ama saddex baan ku dhufannay fii kaamili tamaaniya. Warku waa iska dhib yaryahay. Waxay ku mithaaliyeen kamaa fii ummin wa zawjatin wabnin bay mithaal oga dhigaan. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadii, zawjadiisi iyo wiilu dhalay. Lilummi sudus, haddee farac waaritaa jooga, walizawjati thumun oo farac waaritaa jooga. Wiilkuna haddee waa casabo oo waxay hooye iyo soo reebaan ayeeyo, ayeeyaal hadda joogtee, meydka hooyadiisa wiilka ayidii ma ah, dhankaydoona waa ka timaadee, asagu wixii soo la kici. Marka haddee waxaan leenahay 24 maxaa uu thumun ah? Saddex. Zawjada c maxaa uu sudus ah? Arbaca oo hooyo c. Afar iyo saddex baa baxday, toddoba baxday, maxaa soo hadhay? 17 baa soo hadhay. 17 waxaan leenahay cirka laad adugu, Allah kuu barakay. Wain tabaayana, tabaayunna qaacidiis waad soo martay, maxay ahayd? Cadad walba cadadka marka loo qaybiyo uu kasir ka soo haraya hal. Ayib, marka waxaan leenahay waa tabaayun. Wayna hee waa isku qaybsami karaan, laakiin waxaa ka soo haraya jajab aan fayoobeyn. Hadda tawaafuqu marna uu isdhamaysta, marna waxaa soo hadhay tire fayow. Ayib, marka kan waa maxay? Waa tirada inaan dhihi jiray weeye. Maxaa u taqaanay tiro mutaxan iyo tiro kisia? Maxaa u dhexeeya af Soomaaliga? Maya, maya, dhabanku waa tirada shafciga, iga daaye. Soomaalidu laba tiray kala qaadaan, midna waxay dhahaan waa tiro kisi ah, midna waxay dhahaan waa tiro mutaxan. Ya way kala jirtaa. Haa, Carabtu way leedahay. Carabtu waxay u yaqaanaan cadad awali ah iyo zawji iyo fardi. Iskoolaadka maydan soo marin baan u malaynaya. Carabtuna saddexdaa way leedahay: cadad awali ah iyo mid fardi ah iyo zawji. Zawjigu waa kii inagu u dhaqaanay tiro dhaban, awaliguna waa tirada loo yaqaana kisiga, fardiguna waa tirada mutaxan. Tirada mutaxan waa tirada aan ku qaybsami karin ilaa calaa nafsiha.
Soo kisi.
Fardigu waa tirada mutaxan, awaliguna waa kisiga. Ayib, marka xisaabaha dib aa loo noqday, kala duwan yahin labadaas, laba xisaaboo kala duwan wey. 11 maxaad ka leedihiin? Shanna 5 10 bay ku qaybsami oo 15 bay ku qaybsami.
Shanta iyo 11-ka waa tirada isdheer. Isdheer baa kisi.
Saddex maxaad ka leedihiin? Oo saddex lix bay ku qaybsami oo sagaal bay ku qaybsami.
Iyada nafteeda iyadaan ka hadlayna annagu markaa xisaab joogno Soomaaliya. Xisaab Soomaaliya waxaa laga eegaa un isdheer.
Yaa
Ayaa nuuray.
haye
Tirada kisiga waa tirada nafteeda isu qaybsanta.
Haye, taa iga daa. Tiro walba adduunka ay isku qaybsantahay.
Tirada mutaxan waa tirada mar walba aan wax ka soo haraan.
Tiro nafta u qaybsantay iska daaya, shubadaa iska dhiga. Ma jiro caddan asaga isku qaybsami karin, iska daaya. Haye, wax kalaan rabaa, taa iga daaya.
Tirada 11 oo kale waa tirada, shanna waa tirada kisiga.
Habeen dambaan ballansannaha. Tirada mutaxan iyo tirada kisiga farqi baa u dhaxeeya, habeen dambaa idinka rabaa.
Sheekh, 6 iyo 9 wey, 6 iyo 9 oo kale wey.
Sheekh Saacid, 6 iyo 9 oo kale wey, maxaad oga jeedaa?
Lix bay qaybsamaysa, laakiin sagaal ma qaybsan.
Sagaal saddex bay ku qaybsamaysa.
Laakiin sagaal laftigeeda sheegaysa.
Nafteeda u qaybsan ma jirto, waa tira nafta u qaybsan ma jirtee.
Haye, habeen dambe isku keenkeena macallimiinta iskoolaadka waa dhaqaajin laxanuur. Haye, habeenna waa lagaa rabaa. Falaslu arbacatu, wain tabayana duriba, waa la garaacayaa, kullun ay kullu lcadadi fii kulli, kii kalaa lagu dhufanaya. Walxaasilu bacda darbina alaslu weeye, ka uluin wa rubucin, ulu iyo rubuc. Hadda waa aragteenoo marka lasu qayb maxaa ka soo hadhaya? Hal xabo. Tabaayun saddex afar u qaybiy, mid baa soo booday. Falaslu markaasi 12 wey. Horena waan soo sheegno, marba hadday saddex iyo afar kulmaan 12 bay noqon jireenoo waa anaga soo nidha, waa cadadkii murakabka, asalkii murakabka ah. Taa way soo dhammaatay. Mithaalkeedu waa iska macruuf weeye. Waxay ku mithaaliyaan muxuu ahaayey fii ummin wa zawjatin wa shaqiiq. Ayib, fii ummin wa zawjatin wa shaqiiq. Akh shaqiiqa adda hooye hadda thuluth kama riixi karo. Ayib, zawjaduna maxay rabtaa? Rubuc ila waa keligeedi. Aslu masalati min 12, saddex waxaa qaadatay zawjo, afar waxaa qaatay hooyo, maxaa soo hadhay? Shan miyaa soo hadhay? Toddoba ilaan ka bixin 12, shanta akha shaqiiqa ha qaato. Falusuulu usuushu sabcatun, toddoba weeye: اثnaani وثلاثة وأربعة وستة وثمانية و12 و24. Usuusha hadda waa inaga soo qaybinay. Laba waa aslaani murakabaan, muxuu ahaayey, shanna waa usuul mufrada. Usuul mufrada ithnaan iyo halaatho iyo afar iyo lix iyo sideed, shanta usuul mufrada loo yaqaana. 12 iyo 20na ma aha asal mustaqilehe, waa laba farad oo la istarkiibiyey oo laisu keenay. Ayib,
12 24.
Ya.
12 24.
Labada u dambaysa haa. Baabuljad walikhwa markaan soo maraynay, laba asaloo kale ku daraan fardiyiintu oo 18 iyo 36 ah. Marka haddii labada laga dabageeyo, sidaan waa ariiqatu lmutaqadimiin, sida in toddobada usuusha laga dhigo shan dhinaca iyo laba dhinaca loo daayo, waa ariiqatu alculamaa almutaqadimuun aw almutaqadimiin waxaad tidhahdaba. In marka laakiin laba asal laga dabageeyo fi masaa'il jaddi walikhwa, oo maadaama jadku mararka qaarkood uu qaadan jiray thuluth lbaaqi bacda alfuruud, oo uu khayr u noqon jiray, uga khayr badnaa wixii kale, 18 bay ku daraan oo ku timaada fii jaddin wa ummin wa khamsati ikhwa. Nin baa dhintay, awowgii iyo wuxuu ka tegey hooyadii iyo shan walaalo oo liaba ama liabaweyn.
Cadadka u horeeye u qaybsami kara dadkaasi waa 18. Ulu maa yabqaana muu qaadanaya awowgu, iyo 36 iyo 36. 36 asna waa yimaadaa oo ku yimaada fii zawjatin wa ummin wa sabcati ikhwa, zawjo iyo hooyo iyo toddoba walaalo ah. Ayib, ya
مسألة الخرقاء asalkeed 18 sano.
Alkharqaa may 17 yahayd waxaan geynay. Waxay kharqaa maxay tagtay? Masalata alkharqaa maydan ka soo shaqaynin baan umalay. Waa idiin sheegay, waa idinka tegey, mise waad ka soo shaqayseen? Miyaan dib dambe isu weydiinay? Ayib, almihim labada asal oo fii masaa'il jaddi walikhwa oo 36 iyo 18 laga dabageynayaa. Marka waxay noqon usuushii, marka waxay noqonaysaa toddoba asal laba ugee sagaal. Waxaad odhan kartaa ulu maa baqiya oo ay qaadan jirta hooyo, wadaado maxaad oga tagtay? Uludkay ku hoos jirtaa. Nimanka fardiinka uludkaasi ku hoos xisaabahayaan, ulu iyo uluaan iyo ulu maa baqiya fii xaqi lum. Markay abawaan iyo ay joogaan axadu zawjayn, waad soo marteen magacood muxuu labada masalo? Mulaqabaad soo kumaysan jirin, cumaryateyn baad ku soo marrateen. Ayib, ama qaraawey. Ayib, sheekhu marka wuxuu u gudbay waladii yacuulu. Alcawlu luqatan huwa ziyaada aw alirtifaac. Cawlku luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa shay kordha ama kor u kaca. Waxaana saa loo yidhi waxaa kordhahaya sihaamtii ahlu faradka, laakiin xaqiiqadu waa nuqsaan oo waxaa yaranaya xadkii iyo dheeftii iyo nasiibku ruuxu qadan lahaa. Ayib, waa ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansibaa. Waxay aan qaadanayo magacuu ulu ka yahay, waxaa laga inuu sudus yahayba ama rubcba yahay, magacuu nis ka yahay inuu nooc kale yaha laga yaabaa. Masalatulcawl masale dhib badan weeye. Ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Saxaabada iyo ahlucilmiga badankood waxay mareen cawl inuu faraa'idka gelayo, dhaxalka uu gelayo. Wuxuu ka sugan yahay bisanad waxaa jira sayidina Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit. Kutub alaxaadiid iyo kutub alrijaal iyo asaaniidda marka la fiiriyo, alcawl fi lfaraa'id waxay ka sugan tahay sayidina Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit. Cali baa laga wariyaa, walam yasixa canhu. Waxaa laga wariyaa Ibnu Mascuud, jamaaca min asxaaba kale laga wariyaa, laakiin sanad haabita ilaa aminkan ma laha. Qisadii maalid aan soo maraynay, saara alxamdu lilahi aladii yaxkumu bilxaqi qatcan wayajzi kula nafsin bima tascaa wa ilayhi muxuu ahaa alma'aabu walrujca, saara thumu lmar'ati tusca. Laba ariiq bay ka timaadaa: ariiq uu ku jiro rajul mubham ah iyo ariiq uu ku jiro Xaarith alacwar can Caliy. Labada ariiq buu xaafidku ibhaamiye talkhiiska maalin laweyd. Marka laba ariiq oo isxoojinaysaan u arkay, waan iska dulmaray. Markaan dib u fiiriyey wadaadka mubhamka meeshu isla Xaarithka qudhigiisa hooye, Xaarith alacwar, Xaarith bin Cabdillahi alacwar alkuufi. Wuxuu u noqday marka sanadkii labada dariiq dariiq waaxid ah, wadaadkana waa daciif cinda aljumhuur. Marka Ibnu Mundir iyo Ibn Xasmna waxay tilmaameen inuu dacfi ku jiro meesha ayada ah, laa siyama Ibn Xasm isagu wuu saraaxeeyeyba laa yasix. Marka wuxuu ka sugan yahay waa Zayd ibnu Thaabit iyo Cumar bn Khataab. Kutub alfiqhi, khaasatan kutuba aimati madhabina, waxaa ku badan ruuxii u horeeyey faradka dhaxalka cawlay Zayd ibnu Thaabit buahaa iyo mahaynu Cumar bu ahaa. Labada warba way keenaan. Cumar buu ahaa baa loo badan yahay, wa huwa sawaab, waana sida sugan bisanad. Ibn Cabaasna uu wariyey oo yidhi awalu man cala alfaraa'ida waa Cumar. Marka waxaana isku qabsaday Islaam baa dhimatay, zawjkeedii way ka tagtay iyo ukhtayni shaqiiqatay. Cumar baa loo keenay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi haddaan zawjka nis siiyo, kuwanaa ulutaankii waayahaya, haddaan gabdhaha ku bilaabana zawjkii baa nis waayahaya, seen yeelaa? A'immatuna waxay leeyihiin Cumar wuxuu shiriyey saxaabadii. Cabaas baa wuxuu yidhi Cumarow, Cabaas bin Cabdilmuddalib, haddii nin uu dhinto xaggana uu ka tago 6 dirham, waxa lacaga 6 dirham ama 6 dinaar, xaggana ay soo istaagaan Nin 3 diinaar kule iyo mid 4 ku leh, maxaad ku samayn lahayd buuri? Meyd baa meesha yaalla, dayn baa lagu leeyahay, daynta lagu leeyahay waa 7 diinaar ama dirham, hantiduu ka tegayna waa 6 dirham ama 6 diinaar, seed dhihi lahayd? Cumar wuxuu yidhi lixda intaan qadaadiceeyoon yaryareeyo yaan 7 isle ka dhigi lahaa, kadibna kii afarta lahaa 4 juz baan u dhiibi lahaa, kii saddexda dirham lahaana 3 juz oo min sabcaan u dhiibi lahaa. Wuxuu ihi kadalika ifcal fi lfaraa'id. Cabaas baa tilmaantaa bixiyey, laa yasix, waa la wariyaa laakiin laysa lahu isnaad. Ayib, sanad sugan ma laha. Si kastaba noqotee waxaa weeye Cali, cafwan, Cumar iyo saxaabada halkaa martay iyo jumhuur ahlicilmi mas'alada cawlka waxay ku sugeen qiyaas calaa mas'alatayn: masalatu alwasaaya wa masalatu alghuramaa. Daynlayaashu hadday bataan, tarikaduna ay yaraato, waa un loo balbalqin jiray, nin walba xaqiisoo dhammaystiran isagoon helin yaa wuxuun lagu tuuri jiray bilansiba. Kadaalika ruux baa dhintay ama nin muslimaa dardaarmay, wuxuu yidhi xoolahaas 100,000 ah, labadaa 100,000 ee ree hebel ha loo qaybiyo, ama dhowr malyan oo dad uu yidhi ha loo qaybiyo. Haddii dadkii wax loo dardaarmay ay bataan, hantida la dardaarmayna ay yar tahay, waa un la yarayn jiray oo jajab baa iman jiray. Hadday dayn hantida uu ka tegay meydku muxuu ahaa yaraato, daynlayaashuna xaqoodu batana, sidoo kale kadaalika waxay yidhahdeen wadaadaan, marka meydku xooluhu ka tegay yaraadaan, dadka kaararka watee oomanee soo faylayna ay badan yihiin, sidii aan taa yeelnay umbaan tanna yeelayna. Halkaasay mareen. Ahlu faradkii waxay ka soo qaadeen kalghuramaa, daynlayaal. Xoolihii meesha yaallay ee laga dhintayna waxay ka soo qaadeen xaqii daynlayaashu uu xaqooda ku tacalluqahay. Qaabkaasay u yaryareeyeen. Marka ra'yiga jumhuurta waxaa khilaafay daahiri oo dhan, Daawud bin Cali Addaahiri iyo tolkii oo dhan, hal nin dhinac kama marin. Muxadisiintoodii, fuqahadoodii, xufaadoodii, mufasiriintoodii, kulli isku meel bay mareen. Waxaa ugu horreeyo sidaa ku tegey Sayidina Cali, Sayidina Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas asagoo weliba aad ba ugu dagaalami jiray, waxay la gaadhay mubaahalo: haddaad xaq ku taagantihiin oo waxaad sheegtaan uu run yahay, maqaamkayna geeblo Kacbada, kadibna intaan weysano bacdalcasr halkaa aan qabsanno, aas lacnadno, fanajcal lacnata cala alkaadimin ka gaadhay Ibn Cabaas. Kal yaqiin ba agtiisa waxay ka ahayd inaan cawl geli karin fi lfaraa'id sideeduba. Wuxuu ku dhaarto uhi waladii axsaa cadada caalij, cadada muxuu ahay Ramla caalijin, maa jacala allaahu fii maalin nisfan wa nisfan wa ulutayn. Xagee ka gelahayaan buu ihi. Allaha bacaadka caalijka hoobay buu ee og intuu yahay baan ku dhaartay, Ilaahay maa laba nis iyo ulutaan ma gelin ama ulu ma gelin, xagee ka buri? Laba iyo laba eber wey, xageed u wadaan? Asagoo halka waxaa ku raacay Cataa ibn Abi Rabaax, faqiihu ahli Makka. Waxaa ku raacay aalu beyti rasuulillahi laba nin oo ah. Ninka koowaad waa Maxamed bn Cali bn Xanafiya, Maxamed ibn Cali bn Alxanafiya, taabici kabiira ayaa ku raacay. Waxaa kaloo ku raacay Maxamed Albaqir, Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib. Wadaadahaas dhowrka ah, saddex taabiciina iyo saxaabigaas iyo daahiriyo nin ka maqnayn, halkaasay mareen. Qiso dheer oo aad u qiimo badan oo Ibn Mundirna u karay fi Awsat, Bayhaqina fi Sunan, kutub musanafaadkana ku jirto saxiixa ah. Waxay yidhahdeen ninkii la odhan jiray Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Cutba iyo wadaad la odhan jiray muxuu ahaayey Zufar ibnu Aws Annasri, labadaa wadaad yaa Ibnu Cabaas booqday isagoo waayelo indho beelay. Markii la sheekaystay, Cabaar la sheekaystay, nin culumaha dee daloota waxun baa laga faa'iidaayey. Yaa say sheekadaan u wadnay waxaa soo gashay dhaheen masale dhaxal ah. Dhaxalkii baan gallay. Kadibna Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaan cawl uusan jirin fii kitaabillah wa fii sunnati Muxamed, fariido cawl matana ma jirto sideeduba, waxaad wadana waa abaatiil. Waxay dhaheen: yaa Abalcabaas, waa kunyadiisa hadda, Abalcabaasow, soo Cumar yaa u horreey horta cawlkan keenay? Wuxuu yidhi: khilaafadii Abubakarna ma jirin, tii Nabi Maxamed iskaba jooji, Waxay bilaabatay xilligii Cumar anoo la joogana hawshu dhacday, waxaa loo keenay buu zawj iyo laba saaxiibo thuluthayn ah, nin waracna wuu ahaa buuri. Isdaxamad calayhi alfaraa'idu wa qalla calayhi almaal falam yadri man yuqadimu man yu'akhir buuri. Warac buu xaal miirada wuu is ilaaliyey, faraa'ishii baa kulantay, xoolihii baa yaraaday, wuxuu garan waayey yaa lagu hormaro xoolahan yarka ah, yaase dib loo dhigi. Haddiise wuxuu yidhi markaasuu wadaajiyey buuri, haddiise Ilaahay cidduu hormariyo uu hormarin lahaa, cidduu Ilaahay dib u dhigayna uu dib u dhigi lahaa, hal fariida kama jabteen, wax cawlmana ma jireen buuri. Waxay dhaheen laba taabici baanaan kaa faa'iidaysanna maanta dee adduun buu weeye, Ilaahay yuu hormariyey fi lirti, yuuse dib dhigay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu hormariyey azawjaan walabawaan man laa yasqutu bixaal hum lmuqadamuun fi lirthi. Waa war bannaanka yaalla. Wuxuu yidhi haddaad aragto nimaan marnaba la xijaabi karin, xajbu xirmaan, haddii la cidhiyana intuu farad ka guura farad kale u guurahaya, kaa laa yasqut, mar walbay xooluhu yaraadaan isagaa lagu hormariya buuri. Haddaad aragta buu nin qad yarit maratan wa yasqutu fii ukhra, iyo mid farad wax ku dhaxla marna intuu ka tago casaba u wareega, kuwaas hum mu'akharuuna fi jamiic alaxwaal buuri. Kitaabka Ilaah baana sidaana baray buuri, waxaad wadaan oo dhan waa abaatil. Waxay dhaheen fikirkan qiimaha badan maxaad ugu sheegi Sayidina Cumar? Wuxuu uhi waan da'yaraa, masaladan saasaan u garanhayay, laakinii hibtuhu, inaan la niqaashoon u cardiyo waan ka hiibaystay. Wa kaana Cumar mahiiban. Shaaficiya waxay dhaheen markay jumhuurtu rag waa la isa saareen ma ogtahay, waxay dhaheen ijmaacu saxaaba ku guntay fii Cumar, uma adhara alkhilaafa Ibnu Cabaas bacda mowti Cumar. Abaadiil wey, laa asla laha, waxba kama jiraan. Khilaafku qaa'im buu ahaa maalinka masalada bilaabatay. Qole waxay dhaheen inqara ijmaaca guntamay Ibn Cabaasoo nool buu ijmaacu guntamay fii khilaafati Sayidina Cumar. Inqiraad alcasrina shardi ma aha fii sixati alijmac bay dhaheen. War ama shardi ha noqdo ama yuusan noqonin, waa khilaaf usuuli ahe. Ibn Cabaas isagoo diidan buu joogay hawsha ayada ah, waxaana u diiday maaniculhayba u diiday. Markuu maanic jirana sukuudka mujtahidku waa qaadixun fi sixati alijmac ijmaacan. Hadduu maanic jiro meel ictiraad, matalan waxaa masala lagu ijtihaado, wadaadihii baa israacay, anuguna waan iska aamuso anoo diidan hoosta, ama wadaadahan ka cabsanaya, ama bangaani baa la isgeenaya, ama kamiinti baa la isu dallacahaya, hawshaana biamaaraad lagu ogaado, ijmaaca laa yasixu ijmaacan. Marka lagu leeyahay ijmaac baa guntamaya, adoo aamusan dushaada ku guntami, waa markuusan jirin ay maanic. Laakiin asagaaba kule anaa taagnaa waanan diidan, laakiin waan ka heebaystay. Waxaa Zuhri baa asna aharka wariya, markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay haddaan Cumar hawsha uusan u hormari lahayn oo imaamu hudan wa tuqa ah, ummadna aysan ku raaci lahayn ra'yiga Ibn Cabaas, nin caalima ma khilaafeen buuri. Muxuu ku tilmaamaya Zuhri? Ibn Cabaas inuu xaqa ku habsaday, laakiin waxaa ka hormaray xukmu amiir almu'miniin. Ijmac meesha ma yaalle, ijmac hadduu jira Ibn Cabaas baa khilaafeene, ayib, taabiciin baa khilaafeene. Wuxuu leeyahay seen u burinaa hadda muxuu ahaayey qadiyati Cumar iyo hawshaas. Marka hawshaasi nin kastoo fahma mas'alada qaabku Ibn Cabaas u dhiga wuxuu ku qasban yahay inuu yidhahdo Ibn Cabaas baa gar leh. Laakiin marka la raba in la isbaabi'iyo, annaga waxaan keennay Shaafici haddaan nahay, Ibn Cabaas madhabkiisu waxay dhaheen waa mutanaaqid, waxaa ku jirta usuushaanada faraa'idka masale loo yaqaan annaaqida liusuuli Ibn Cabaas, annaaqida. Ayib, waa maxay? Zawj iyo hooyo iyo akhawaan lium ah. Zawj muxuu leeyahay? Nis. Hooyo maxay leedahay? Sudus. Waa warkeeni Ibnu Cabaas wuxuu qabay soo ma ahayn ikhwadu waa inay jamaaca noqdaan.
Sinsaaradan wadaadka la maaganaha inaad fahantaan. Sinsaaradan Ibn Cabaas la maaganahay naaqida loo yidhi fahma. Ibn Cabaasow, waxaad tidhi cawl ma jiro. Waxaad kaloo tidhi laba walaalaha hooyo ulud kama xijaabi karaan, waa inay saddexi ka badan noqdaan. Labaad ku qasban tahay marka masalada aanu keenno annaaqida la yihahdaa, warkeedu waa cad yahay. Inaad ka noqoto cawlka aad inkirayso, cawlka aad masalada aad cawsho, iyo in aad tidhaahdo walaaluhu laba hadday gaadhaan hooye waxay ka xijaabahayaan uludka ila sudus, inaani famaa fawqaha jamaaca inaad tidhaahdo ood horaan soo diiday ood Sayidina Cuthmaan nafta ugu keento ood saxaaba ku dhibtay, iyo inaad cawl ku fadhiisato, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin Ashaaficiya iyo ragga la halmaaloo dhan ma aysan fahmin, ma akhri Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu ku leeyahay labada akhee lu'umka ah waa miman akharahum Allahu fi jamiici alaxwaalba, marna wayba dhacaanoo waxaa xijaaba usuul oo dhan iyo oo dukuur ah iyo furuuc oo dhan baa xijaabta. Awow baa la kaca oo aab baa la kaca oo farac waaris oo dhan baa xijaaba. Hooyo usuusha wixii laba oo dhan baa xijaaba. Soo sidaa ma ahayn? Idan yarid waqad yarid, markuu ka guuro ii sheegee faradkuu leeyahay ka guuran waaba xijaaban yahayba, maba jiraan farad kale u guuraan. Sudus waaxidkooda baa leh. Hadduu ka tago sudus, hadduu waaya muxuu sameeyaa? Wuu dhacaa sheekh, wuu dhacaa. Markay jamaaciyin maxay lahaayeen? Ulu. Hadday waayaanna waa dhacaanba. Ibn Cabaas wuxuu ku leey aslu masala waa maxay? Zawj oo nis leh iyo hooyo ulu leh waa min sita, lix. Maxaa u nis ah? Saddex. Zawjka c. Maxaa u ulu ah? Labo. Hooyo c. Maxaa soo hadhay? Hal. Ku caliya quba.
Wuuna kala hormariyey dee man yuqadimuhu.
Hadda asagu waa sidiisi, dariiqadiisi, usuushiisu waa sidaa. Uludkee haddee waa markuu adduunku nabad yahay. Hadda maxaa dhacay? Isririix. Idinkuba markay warasadu kulmaan soo qayb ma idin xijaabayn, qaybna ma idin raraynin. Hadda xoolihii baa yaraaday, warasana waa kulmayn. Waxaa iman haya
Warinayna annaga nusuus baan
haddaad soo socoteen nusuus maydan ku soconin, mayd kaga socoteen nusuus.
uu mukhaalif lana.
Soo idinku ulu baaqa hooyo sii mahayn riixay, xaggeed geyseen? Muxuu ahaa jad balaaya ku dhiga sansaara ku dhuftay. Soo idinka xalay laba jaha ninka kuwantay mid aqwaha maa ku siinhaya, inta kalena tuurahaya. Maxaa idinkuna tiina ka dhiga ba'diina balaaya wax jaraysa, taanana u jir leedahay?
Intee ka tanaaquday? Asalka wuxuu qabay sidan uu qabay masalada.
Wuxuu ka tanaaquday haddee ulutaan, ulu waa inay qaataan walada umku labada ah. Haddana ulu maqan, sudus bay qaadanayaan. Hadday labadu ay jamaaco yihiin, hooyo waa inay sudus tagto.
Xoolaha haddii yaraadaan asal wuxuu qabayba inay
Ha hadde asalkaysa fahmin baan ku odhi inaad fahamta sansaarada Ibn Cabaas inaan ka sii daynaa tii anu aan kaga sii daayay baad ku soo noqotay. Annagu taan la maganay waxaa weeye, war ama nimankan u cawl mas'alada oo ulu bay leeyihiin, hal bay hadda hayaane mid kale ugu dar oo aslu masala waa min sita facaalad ilaa sabca dheh. Ama waxaad tidhahdaa hooyo way xijaabantoo ulu waa laga kiciyey, sudus c oo walaalaha jamaca ka soo qaad. Labadaa gud mid un baad ku qasban tahay dheh. Kuma qasbanaan ku waanu kuu sharxad, waad fahantaan umaynaya. Warka miyaad garateen? Ha ka socdo marka waaya.
Awowga iyo aabbaha. Aabbaha marna ma ridayo soo maaha? Awowgana sidoo kale ah.
Awow waa dhacaa hadduu aabba joogo.
Maya, aabba ma joogo.
Yaa.
Aabba ma joogo. Awowga dad kale isu yimaada, macnaha cawl waa zawj iyo laba gabdhood iyo awow.
Waxaa jooga
Awow wuu durkaa, masu dhici mahayo marnaba. Awow ma qad haddaan aabba joogin xagga faradka. Awow baad mayna soo qadan ba hadda.
Maya, anaa mid ku keenaa zawj iyo laba gabdhood iyo awow. Yuu ridayaa marka?
Maxaa jooga?
Zawj, laba gabdhood iyo awow.
Zawj iyo laba gabdhood iyo awow, gabdhaha dhacahaya cinda Ibn Cabaas.
Awow ma taabanayo.
Abadan,
هذا عند مذهب ابن عباس.
leanno gabdhuhu marna farad wax ku qaataan, farad hadday casabay noqo, casabana wixii soo haray aragtaa. Awow laakiin marnaba ma dhaco. Haddii uu waarith yahay sidiisa ma dhaco wey, leanno hadduu inuu sudus qaato iyo inuu casabadiisi aado. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa tagahaya gabdhaha. Qaacidadiisu marka wuxuu yihi dadkan Ilaahay marnaba dib dhigeen waa alabawaan wazawjaan. Dadku Ilaahay dib u dhigay waa kuwama? Wuxuu yihi waa alakhawaatu walbanaat. Qaacidadiisu bannaankay taallaa. Azawjaan walabawaan waa almuqadamuun.
Farad hadday ka dhacaan mid kale u guuraan. Amaa dadkan akhawaadku marna ahlu farad bay noqdaan, marna casabay aadaan. Markay casabe aadaan wixii baa ku yaraan. Marka asagu halkaasoo maray, warkiisuna waa sida daahiriyana difaacay difaaceen iyo waxay ku dhigaan jumhuur waad la yaabaysa inta tanaaqud jumhuur ka soo guuriyeen iska ogaada. Ayib, laakiin aan ka socdo ya naxnu maca aljumhuur, laakiin Ibnu Cabaas warkiisu war quruxsan wey, war quruxsan wey warkiisu. Ayib, aduu maxay ahayd Ibnu Cabaas?
Nima falsafo ku niqaashaya, nin nusuus ka duulayo.
Aad iyo aad daahirulkitaab asagaa oga dhow, daahirulkitaab asagaa oga dhow, iyo usuul faraad marka la marhayo asagaa oga dhow, leanno baabkan aadna waa baabul amwaal baan aadnay iyo xuquuq iyo duyuun baan aadnay. Tanna waa catiya Ilaahay bixiyey oo ay isriixaan dadka ahlu faradka laguna yaqaana baabka asaga. Marka hooyaad riixdeen, kuwa in la riix maxaa ku diiday?
Kibaaru saxaaba soo ma joogo, muxuu ku maray?
Kibaaru saxaaba ma ahee, xilliga loo xoog badnaa wey. War caddaaday. Aan ka socdo. Waladii yacuulu midka cawlma minha min alusuuli sabca waxaa weeye asittatu, lix baa cawlanta, lix way cawlantaa buu kuri sheekhu ku yidhi. Ayib, waxay cawlmi doontaa afar goor, lixdu afar goor bay cawlmi doontaa, tiro dhaban ah iyo witri bay u cawlmi doontaa, ashfaac iyo awtaar bay u cawlmi doontaa, afar meel bay cawlantaa. Waxaad si guud iskaga ogaataa cawlku ma galo fii mas'ala fardiya casaba ku jirto. Masaa'il cawl iyo casabaad wayba kala xanaaqaanba, way kala caagan yihiin. Mar hadday casaba meesha joogto masalada cawlma mayso. Sidoo kale masaa'il cawl waxay galaan fi lfaraa'id fii abaweyn wa zawjatin wa zawj iyo akhawaad iyo banaad. Markii intaa la helo unbay akhawaad iyo banaad ood garanaysaan, abawaan, zawj aw zawja, intaasoo kulantay ama barhkood kulmayn buu cawl yimaadaa. Casabadii mustaqilka ahayd hadday jirtana farda meesha ma yimaado, cawlba meesha ma yimaado. Waladii yacuulu minhaa waxa ka cawlma toddobadaa asal asitatu, lix weeye, ilaa sabcatin bay u cawlantaa, toddobay tagtaa. Waa mar haddee waxay cawlantay witr. Ka zawjin, islaam baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay, wa ukhtayni ligayri ummin baa loo jeedaa hadda, wa ukhtayni imaa liab aw liabaweyn. Zawjku nis buu leeyahay, ukhtaynkuna maxay leeyihiin? Uluaan bay leeyihiin. Aslu masalatin waa min sita, nis oo saddexa zawjka c ee lix maxaa nis, maxaa uluaana afar gabdhaha c, saddex zawjku qaatay iyo afar gabdhaha isku dar waa toddobo. Aslu masalana maxay ahayd? Lix. Facaalad ilaa sabco, suduskeed bay cawlantay, suduskeed oo witri ah. Aan ka socon. Ayib, wa ilaa amaaniyatin, sideed bay u cawlantaa, lix bay ahaydee labay ku darsataa, markana waxay cawlantay shafci. Kahum buu sheekhu yidhi, damiiru fasli kaaf la geliyeyna muran baa ka jira cinda ahli alcarabiya, waa luqa qaliila, dhib ma laha. Warka Raafici baa ka fiicnaa, ka haaulaa'i buuri, kahum iyo ka haaulaa'i kala fiicanta. Ayib, ra'yiga Raafici baana ka fiicna. Wa ilaa amaaniyati bay u cawlantaa ka haaulaa'i kuwii aan soo sheegno. Muxuu ahaa? Islaam baa dhimatay, zawjkeedii iyo laba gabdhoodoo walaalaheeda iyo waxay ka tagtay iyo ummin ku dar. Haddii hooyo haddee markaani maxay rabtaa? Sudus dhaha haddee ukhtayn baa joogee, suduska hooyoon ku dar. Horaansoo toddoba maysa soo cawlmin, hal ugu daro hooye ay leedahay sideed. Tan masalatulmubaahala loo yaqaana waa masaladii uu ka dagaalamay Ibn Cabaas ee uu yidhi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana, marka falnadcu abna'ana waabna'akum wanisana wanisa'akum waanfusana uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Marka almubaahala min albahli wahuwa allacnu waatardu min raxmat illah. Marka halkaasuu ka istaagay Ibn Xasan, wuxuu yidhi afar wej yuu ra'yiga Ibn Cabaas kaga xoog badan yahay kullu man khaalafahu. Markaasuu sii daayey wa ataxadda in la jabiyo afartaa wej maxaliisa laga akhriyey kutubtanada waan fiiriyey, foodaa la gelin waayey. Washadat daahiriyatu in la dhaha mooye. Ayib, marka Ibnu Mundir asagu wuxuu yidhi Ibn Cabaas keligii baa ummadda khilaafay. Xaafid Ibn Xajar baa talkhiiska yidhi sidaa ma ahee, Ibn Xaajibna wuu ku khaldamay, adna waad khaldantay, waxaa ku raacay Cataa, waxaa ku raacay Maxamed ibn Xanafiya, waxaa ku raacay Maxamed Albaaqir, waxba kama jiraan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu ka adeegtaa muxallaha Ibn Xasm, iska ogow. Shaafici wuxuu ku baabiiyey waa muxallaha.
Ijmaacaadkooda iyo howlahooda ku baabi'iyo, mana sheego ilaa naadiran, mana sheego. Kutubtoodan baa kitaabo saaran. Muqniga hadda, kitaab almuqni likhatiib Sharbini raxmat ullahi tacaala caleyh, asagoo dhan waa khulaasa min Najm alwahaajka iyo sharx Zarkashi. Hal xarafoo kale kuma jiro, mana sheegayo. Marar badan, mar dambaa laga yaaba dhaqaalahu Zarkashi kama qaalahu Zarkashi. Hadalka uu leeyahay Shirbiini fii kitaabihi Almuqni, lixda mujalladka ah, iyo haddii la xisaabo ma dhanna cushur kitaabka, cushur ma dhannaanay. Inta kale waxaa iska leh, hal akhriya kitaabka, waxaa iska leh waa kalaamkii Damiiri iyo Zarkashi bixuruufi, oo hataa uusan bedelayn. Kadalika Zarkashi kalaamkiisi iyo Damiiri waa ku waray laftirkooda, midkood baa kala ka qaatay. Laba safxaad waxaa arka isku mid ah, xarfan bixarfin. Marka kee horreeye? Waxaan leeyahay Zarkashi baa horreeye, Damiiri baana dambeeye geeri ahaan taqriiban. Way ogtihiin, weliba dhowr iyo 20 wax u dhow waa udhaxaysa. Marka waxaan odhanaynaa sheekha dambe ayaa naaqil ah, geeridii xataa da ahaanba uu ku dambeeya. Ayib, midda kale Zarkashi waa ka oq badan yahay Damiir. Hadda Zarkashi waa nin culus, waa nin bad weeye. Ayib, asaga Zarkashi ah wuxuu ku socdaa in badan isnawi abxaasihi fi kutubihi iyo Taqidiin Subki, laakiin asagu ma ayagoo kale wuu sheegi wixii naqli ah, wuu sheegi wixii kalena saa la kala baxaay. Marka waa la kala guuriyaaye, sidaa un ku ogow. Xaggeen maraynay? Wa ilaa tiscatin, sagaal bay u cawlantaa. Kahum ay ka haaulaa'i. Maxaan maraynay? Islaam baa dhimatay, zawjke ninkeedii bay ka tagtay, laba gabdhoodoo walaalaheed ah, hooyadeed iyo akhli um ah. Akhli um markaasna muxuu rabaa? Sudus. Hadee intii hore sideeddii sudus oogu hal xaba ah, sagaal waa iska dhib yarta ila tahay. Waxay u cawlantaa lixdii. Wa ilaa casharatin, 10na way u cawlantaa. Ka haaulaa'i, kahum ka haaulaa inta haddaan soo maraynay, iyo wa aakhara, walaal labaad oo liummin ah. Tan umulfuruuq baa loo yaqaanaa, jamcu farkhi, shimishime meesha iskugu tagta. Shureyxiyana waa la qaado, Shureyx baa xukuma, Shureyxiya la yidhahda, umulfuruuq baa la meeqa hadda meesha taagan? Ukhtayn lium ah, cafwan, ukhtayn liab ah aw liabaweyn ah, hooyo, laba walaaloo lium ah, umulfuruuq sidaasaa loo yidhi. Ayib, carruur baa meesha iskugu timid, un walaalo iyo ciidan ah. Shureixina waxaa loo yidhi ninkii uu hawsha ku xukumay ayaa aad uga eed sheegtay, ila zawjkii niskiisa hadda cawl baa gala, waa aragtay, dhib baa gaaray, zawjkaa ka eed sheegan jiray. Meelahaasuu ka dacwaa, nin baa saa ii galay qaada hawl intii loo geeyo islaantayda xoolaheedoo dhan baa saddex qori iga siiyey, masale 10 ah, 10 xoolo loo saddex eedibu ka dayn waaye. Maalinka dambe isagii Shureyx iska hor yimaadeen, wuxuu ihi: markaad i aragto tadakarta xaakiman jaa'iran buuri, aniguna markaan ku arko ra'aytu rajulan faajiran. Markaan ku rajul faajir ah ayaan arkaa buuri, adna markaad i aragto maxaad aragtaa? Xaakim jaa'ira. Maxaa jira buuri? Tudiicu shakwa wa taktumu alfatwa buuri. Shureyx wuxuu ihi waxaad jaa'ir ku tahay, faajir ku tahay, eedaada iyo waad baahisaa buuri, ummadaad igu dirtaa oo nin baa xoolihii islaantayda saddex iga raacay intuu 10 u qaybiyey ummadaada, meeshii dadkii joogay iyo say u cawlantay iyo beledii dhacday ma sheegtid buuri. Tudiicu shakwa wa taktumu alfatwa faanta muxuu ahaa faajir, amaa ana madluum baan ahay, waxaad ka kay leedahay xaakim jaa'iraan ku arkaa. Marka Shuriixiya saasaa loogu bixiyey, asigii wadaadkii uu ka xukumay hawsha oo uu ka colay baa isku rafaaday. Ama umulfuruuq dadka nin walba meel u taagan ee uun kaarka la ordayay umulfuruuq loogu bixiyey. Wa tacuulu cashar, 12kuna waxay u cawlantaa ilaa 13. Maku daynaa haddee mise waan wadaa, waa dhammayn karaa intaas? Waidaa tamaathala aan geeyo insha Allah. Walitnaa cashar, 12kuna way cawlantaa ilaa 13. Taa waxay ku soo cawlantay shafci iyo watriba. Amaa 13, cafwan, 12 laa tacuulu ila ilaa witrin, awtaarun bay ku cawlantaa midda 12ku. Ilaa 13, 13 bay noqotaa. Ka zawjatin, nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka tegey, wa ummin, hooyadii buu ka tegey, iyo ukhtayn, laba gabdhood walaalihii ah. Zawjadu rubuc bay leedahay, hooyana sudus bay leedahay, ukhtaynkuna uluayn bay leedahay, soo maaha? Haddee 13 bay noqonaysaa saa hadday ku noqoto. Hadday zawjadu rubuc qaadatay oo markaa haddee ah saddex, hooyana sudus qaadatay oo laba ah, meesha maxaa ku baxay? Shan. Ukhtaynku maxay rabaan? Uluaan Oo 12 sideed u ah, shan iyo sideed isku dar marka 13, waa isku dhammaatay. Wa ilaa khamsatin bay u cawlantaa, waana witri la soco hadda. 15, 15 bay u cawlantaa. Kahum ay ka haaulaa'i, waa zawjadii iyo hooyadii iyo ukhtaynkii oo lagu daray wa akhli um. Asna muxuu rabaa? Sudus buu rabaa. Haddee 13 bay ahayd ee 12 suduskeedoo laba ah ku dar, 15. Wa 17, 17 bay gaadhaa. Kahum ay ka haaulaa iyo wa aakhara, mid labaad oo liummin ah, waa wiil labaad oo walaal hooye ah la soco. 15 soomaan ahayn? Sudus oo haasna labaa ka dabagee haddee. 12 maxaa sudus ah? Labo. 15 ugee laba haddee, 17. Waa intaas. Suuro labaad oo Umul Araamil loo yaqaanaa ka mid a suwarkay u cawlanto tan hadda aan marayna 17-ka. Taas marka Umul Araamil waa la yidhaahdaa, dinaariya la yidhaahdaa. Waa mas'alo culus. Waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey saddexaas, alaau zawjaatin iyo laba ayeeyood iyo afar gabdhoodoo waaliw xagga hooye ah iyo sideed xagga aabbaha ah. Umul Araamil baa la yidhi. Waa gabdho aan gashaantimo oon weli la wada guursano meesha dhooban si dheh. Waa meeq? 17 dumar ah meesha dhooban. Waa maxay? Nin baa dhintay, alaau zawjaatin baan ku idhi, wajaddataani, afar gabdhoodoo akhawaad lium ah, sideed liab ah. Meydka dhintay sideed gabdhoodoo xagga aabba kala dhashay iyo afar xagga hooye kala dhashay iyo laba ayeeyood xaggay ka yimaadeen iyo saddex dumaroo uu qabay. Meeqa weeye haweenkaas? 17 dhaha hadde idinku waa idin sidee. Bal saddex ku dara labo, afar u geeya, sagaal. Sideed ku dar, 17 soo maaha? Waxaad akrinaysaa maxay ahayd? 18-kaad akrinaysaa. Umul Araamil waxaa loo yidhi meesha maxaa dhooban? Haween wada rag la'aana, saddex asay qabta, laba ayadoo allow sahala, laba gab, afar gabdhoodoo akhawaad ah iyo sideed kaloo ayaguna gashaantiyo oo liab ah. Umul Araamil saasaa loo yidhi. Dinaariye waxaa loo yidhi ninka dhintee la dhaxalhayo yaa 18 diinaar ka tegay baa la yidhi. 18-ka diinaar mid walba hal diinaar bay qadanaysaa. Ma tahay mise maaha? Mid walba waxay qadanaysaa hal dinaar. Akhawaadka liabkee sideedda uluaan bay leeyihiin. Liumku maxay leeyihiin? Afarta ah ulu bay leeyihiin. Ayooyinku maxay leeyihiin? Labada ah sudus bay leeyihiin. Zawjaadku maxay leeyihiin? Thumun. Thumun idheh, cafwan, rubuc, ila farac waarita ma jooge. Rubuc meeluu ka baxo oo sudus ka baxo oo uluaan ka baxo, xaggee ugu sokaysa? 12. 12 maxaa muxuu ahaa? Cafwan,
Sheekh, banaadka maxaa akhawaat liummi?
ثلاث زوجات وجدتان وأربع أخوات لأم وثمان لأب wey. Waa maxay hawshoodu? 12, 12. 12 maxaa u rubuca? Saddex. Saddexda zawjatiiba shilin u dhiib. Maxaa muxuu ahaaye haddana u sudus ah? Laba qori. Labada ayoodkiiba dinaar u dhiib. Maxaa u ulu ah? Afar. Akhawaadka afartaay lu'umkaatiiba dinaar ku dheji. Maxaa u uluaan ah? Sideed. Sideeddii waxaa weeye 12-kii waxaa ka soo hadhay saddex. Shan cawla oogu dar. Sideeddaa gabdhaha liabkee sideedda gashaantayba tiba dinaar ku dheji. Facaalad ilaa 17. 12 bay ahayd, shan cawlaa fuushay. Ayayadii inteedii iyo zawjaadkii intoodii iyo liumkii intoodii waxaa ka soo hadhay 3 dinaar, soo ma ahayn? Shan cawla oogu dar, 17. Tarikadu maxay ahayd? 18, 17 dinaar, 17 dinaar. Dinaariya waa maxay? Likulli imra'atin laha dinaarun waaxidun birubuci wa muxuu aha bisudusi wa bithuluthi wa bithuluthaan. Um Araamil saasaa loo yidhi. Walarbacatu walcishruun, 24-tuna waxay u cawlantaa mara waaxida weeye.
Ilaa 27, 27 gaadhaa, bilcool ku gaadhaa. 24 bayna ahayd haddee. Ka bintayni, laba gabdhooduu meyd ku dhalay, wa abaweyni, hooyadii iyo aabbihii, iyo wa zawjati. Waatee inaynu soo marray uu soo yidhi Cali saara humulmurati tuscan, tii laftarkeeda weeye, wax kale maaha. Miya wax kalaad aragtaan? Waidaa tamaalaha jooga, wallahu aclam.